Dambeeyey markii Mahdi laga reebo taliya gobolka. Haddaad iisoo hormariseenna waa ku mahadsantihi. Marka hore mas-uuliyiinta halkaan fadhida iyo ummadda Soomaaliyeed cid kastaba ha noqotay waan salaamayaa. Shirku farxad badan baa ka muuqata iyo wanaag iyo dowladnimo yaa ka muuqata. Saas darteed ciddii soo qaban qaabaysa waa u mahad celinaynaa. Taas kadib aniga ma yeri tiro markaan 70 jiraan ahay, 70kaas sanana ummadda Soomaaliyeedaan ku dhex jiray meel kastaba aan joogo. Waxaa lalahaa gacmaha hala isqabsado. 70kaas sano dhegteyda waxaa ku dhacaysa gacmaha hala isqabsado. Kanu kii waa ka duwan yahay. Waxaa la taabanayaa xeerar iyo wada shaqayn iyo amni iyo ka hortag iyo waxyaabo badan baa hadda laga sheekeeyey. Aad buu u mahadsan yahay shirka. Xeer ilaalintu ay soo qaban qaabisay xeer ilaalihii guud. Ilaahay ha inka dhigo kuwa xeerka ilaaliyo, annagana nagu diiyey. Ilaahay ha inka dhigo. Haddaan xeer jirin oo aan sharci iyo ku dhaqan uusan jirin, ummadnimada horey uma soconayso. Marka kuwa ilaalinaya waa adinka, annagana waa raacaynaa. Inaad ka fekertaan sidii aad ku ilaalin lahaydeen oo aad u sii kordhisaan oo keliya meeshaan ka dhiman. Wax kaloo aan sheegaynaa ma jirto. Shirkaan shir ka horreeyaa jiroon ka hadlay. Dagaalaan u imid, hadda dagaalo ma imaan. Marka ninkii waa yimid haddana dagaalo wada aan laydhihin. Kii horena dagaalo ahaa, kanna waa nabad wey. Sidaana ha laga qaato. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wax kaloo barbale ma jiraan. Waa mahadsantaha sheekh.
Taliya Mahad, Taliya Mahad.